Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waxaa daawatiin warkii kooban, iminkana isagiyo faahfaahsana. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Soomaaliya ayaa maanta degmooyinka Xamar Jajab, Cabdicasiis iyo Waaberi ka daafuraya diiwaangelinta dadweynaha, iyadoo halkaasi iskugu soo baxeen dad aada u fara badan. Haddaba waxaa warkan faahfaahin iyo waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Mar dhowaan waxaa igu dambaysa Maxamed Siyaad, ka bacdi kaarba qaadanin.
Taariikhda 1969 wixii ka dambeeyey doorasho kama dhicin dalka. Hadda waxaan u dareeray doorasho qof iyo coda.
Codkaaga baxs, qofkaa rabto dooro. Jaanis aa u aragnaa, jaanis weyn weynna waa tahay.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta degmooyinka Xamar Jajab, Cabdicasiis iyo Waaberi ka daafuray diiwaangelinta dadweynaha. Ugu horreyn diiwaangelinta ayaa ka bilaabatay degmada Xamar Jajab, waxaana isugu yimid dadkii ugu badnaa, iyagoona ka kala yimid waaxyaha ay ka kooban tahay degmada. Shacabka ayaa marayay nidaamka diiwaangelinta ee uu dejiyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimaha. Dadka safafka dheerdheer ugu jiray in la diiwaangeliyo ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo dareenkooda cabbiray.
Maantaabaan igu horeyda aniga codkayga oon aan isiraahdo si fiican ula baxayda oo aan soo galaba kaararka codbixinta aan soo doonto. Waxaan dooranaynaa insha Allahu markaan aragno dadka oo musharaxiinta kaan isiraa waa ku qanacsantaan dooranaya haddii Ilaahay.
Taariikhda 1969 wixii ka dambeeyey doorasho kama dhicin dalka. Hadda waxaan u dareeray doorasho qof iyo coda. Qof walba codkiisa inuu ku soo saarto guddoomiyihii uu rabo, xildhibaankii uu rabo ayaan diyaar u nahay.
Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Maxamed ayaa sheegay in degmadiisa ay isu diyaarisay doorashooyinka golaha deegaanka. Reer Xamar Jajab ayuu tilmaamay in maanta ay bannaanka ay u soo baxeen inay isdiiwaangeliyaan.
Arrinta doorashooyinka, isdiiwaangelinta maanta ay degmada Xamarjajab ay ka bilaabatay si wanaagsanan u socotaa. Dhammaan bulshada ku dhaqan reer Xamarjajabna waxay diyaar u yihiin, awalka horna u heelanaayeen inay ka qayb qaataan arrintan doorashooyinka ku saabsan, gaar ahaan fayska koowaad oo isdiiwaangelinta. Reer Xamarjajab hadda way soo wada baxeen, inta dhimanna waxaan leeyahay ka soo qaybgala isdiiwaangelintan.
Waxaa loo gudbay xarunta degmada Cabdicasiis oo ay ka socotay isdiiwaangelinta dadweynaha. Shacabkii isdiiwaangelinayey ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqday farxad iyo in ay ku qanacsan yihiin nidaamka dalkuu aaday ee doorasho qof iyo cod. Qaar ka mid ah dadkii isdiiwaangelinayey ayaa dareenkooda cabbiray.
Runtii farxad bay noo ahayd maanta xilli hore oo aroora inaan halka soo istaagnay, annagoo rabna inaan registrationka marno diiwaangelinta, saan birri u noqonno muwaadiniin codkooda dhiibta oo ku codeeya cidda ay markaas ay u gartaan inay noqoto cidda hoggaamin doonta gobolka iyo degmada.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta aan naqday muwaadin Soomaaliyeed oo doonayo deegaankiisa iyo degmadiisa inuu doorto mase la doorto qaftii oo waddan degmada maamul lahayd. Marka sharafay ii tahay, waxaana ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gaarsiiyey in la gaaro doorasho qof iyo cod ah.
Anaga weligeena ma arkin intaasoo sana ah inta aan jirna aan noolnahay, kolley aan kusoo barbaarnay meeshaan aan kusoo kornay, ma arkin la dhahayo dee codkaaga baxsi, qofkaa rabto dooro. Jaanis aa u aragnaa, jaanis weyn weynna waa tahay, soo waa ka faa'iidaysanayna insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Cabdicasiis Xuseen Nuur Geesey ayaa sheegay in laga soo gudbay xilligii siyaasiga loo xayirnaan jiray, dalkana uu aaday nidaam dadweyne.
Reer Cabdicasiis waxaad indhahaada ku aragtaan waa kuwa ayagoo faylkii ku jiro, ayagoo maxaan ku yidhaahdaa codaynaya, ayagoo runtii doonaya mustaqbalka gacantooda inay ku ciilbaxaan oo codkooda qofka ay doonayaan ay u codeeyaan, islamarkaana ay u gartaan inuu halkan guddoomiye ka noqon doono iyo ku-xigeennadiisa. Tan kale waxaan rabaa in magacaawis wax la yidhaahdo ay soo afjarantay, dadweynuhu ay ku xidhan yihiin wax kasta dadka qofka ay doortaan inuu halkan wax ka noqonayo.
Sidoo kale diiwaangelinta dadweynaha ayaa waxay ka socotay xarunta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dadka reer Waaberi ayaa muujiyey dareen ay ku doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod.
Maanta waxaa waaye lama soo koobi karo, ma la soo koobi karo maanta sidaan ahay.
Maamo Coley oo ah qof waayajoog ah kana soo qayb qaadatay doorashooyinkii dadweyne ka hor inta uusan dhicin qaranjabkii Soomaaliya, maanta waxay tilmaamtay inay kaga dhigan tahay maalin weyn, dibna ay u galayso xasuuso hore.
Mar dhowaan waxaa igu dambaysa Maxamed Siyaad, ka bacdi kaarba qaadanin, yabay duluqay ahayd, waa la iska dardarayle, codna ma dhiibanaynin, laakiin Maxamed Siyaad waa dhiibanaya codkayga si farxad leh, si farxad leh, reerreen leh, qosol la dheel leh. Markii la sheegay ilaa xalay iyo habeen laa habeen hore xaafadaydaan ku dhex dheelayna, anaga ilmahayga, wiilashayda, gabdhahayga, duq iyo doobsaan cunaa.
Doorasho iyo qod iyo cof waa jecelnaa, waana rabnaa, waa kaa.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa ku ammaanay shacabka degan degmada Waaberi sida ay ugu diyaar yihiin diiwaangelinta dadweynaha. Wuxuu sheegay in doorashooyinka golaha deegaanka ay si muuqata ay ugu qayb qaadan doonaan.
Shacabka Waaberi fursadda anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan u baaqayaa diiwaangelinta inay bilaabatay ayna sii socon doonto, ay isku soo baxaan siay maanta u soo baxeen, ay diiwaangelinta ay ka qayb qaataan, si ay codkooda qofkay doortaan hadhow ay maxaa la u doortaan. Runtii maanta maalinta ugu horreyda waaye, dadka aroortii ay yimaadeen meeshana adceedeeda zaa'id waaye. Waxaa hadda dalabnay teendhooyin in inta halka aan ka dhisno. Marka waxaan rabnaa wax yar kadib teendhooyinkii aan halkaan ugu samayn doonaa si qoraxda ay ugu gambadaan dadka hadduu Alle insha Allah.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad wacyigelina oo ku saabsan arrimaha xajka ayaa waxaa lagu qabtay wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Daahir ayaa warkan kasoo diray wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti, noona faahfaahinaya.
Magaala madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka qabsoomay munaasabad lagu fidinayo wacyigelinta xujaajta ee sanadkan u diiwaangashan in ay soo gutaan waajibaadka xajka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, taas oo ka dhacday Guriga Ummadda. Waxaana soo qabaqaabisay kulan kulmiyeedka xujaajta Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta uu hormood ka yahay Wasiir Muumin Xasan Barre ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana munaasabadaas ka soo qayb galay xujaajta sanadkan u diiwaangashan in ay soo gutaan waajibaadka xajka, iyaka oo ka faa'iideysanaya wacyigelinta kala duwan ee culummada iyo dhakhaatiirta. Madashaas oo lagaga hadlay saddex arrimood oo kala duwan, sida dhinaca diiniga iyo dhinaca nidaamka xajka iyo sidoo kale dhinaca caafimaadka. Waxaa ka hadlay dhinaca diiniga Sheekh Shaafici, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Xajiyey 9 Ramadaana nabigeenu uu soomay calayhi salatu wasalaam. Xajka xajatulwadaac waa kii ummadda ku sabootinaya, ku salaamadeynayay, isagoo arkaya arrinkaas inuu muhiim yahay. War xajkayga bartooyga qaata. Qabaa'ilkii Jasiiratul Carab islaamoo dhan erguu u diray, ila soo xajiyuu ka yidhi. Kolkuu Carafo tegayey wuxuu yidhi: "Waqaftu haahunaa", Carafa halkan baan iska taagay. Wa Carafa kulluhaa mowqifun, Carafa giddigeegu waa meel la joogsado, meel Ilaahay lagu caabudo, meel lagu ducaysto. Inaad buurtaa isku qufusho waa jaahilnimo.
Waxaa sidoo kale ka hadashay dhinaca caafimaadka Doctor Fadxiya Cusmaan, waxaana ka mid ah hadaladeedii sida tan.
Jidda haddii la geeyo, dee qofkii waday iyo isaga xashka saasay ku seegi kartaa. Marka qof maskax xanuun qaba haddii aad ku tala jirto inaad geysiin, iminkaba arrintaa iska ilooba oo aad geynina. Waxaa jira waqti adag, xashku waa kuleel, wuu ka kulul yahay Jabuuti. Maxaa la dhahay, marka Carafaad aad tegaysiin, haddii ay sheekhyadu niga idhaahaan aad tegina buurta Carafe, iska dhex fadhiya toondadkiina iska dhex fadhiya oo halkaa uun ka duceysta. Laakiin haddii aad isku daydiin inaad tegtiin, waa inaad ugu talagashiin inaad la dagaalantiin wax alliyo, maxaa la dhahaye, dhidid fara badan baa markaa waa fuuq baxaysiin. Marka biyo fara badan waa inaad cabtiin. Qof weyn hadduu uu yahay, xashka Carafaad uunma, Carafada uun maaha, laakiin waa inaa inta xashka aad gudanaysiin oo dhan biyo in badan aad cabtiin, la-aan aad buu u kulul yahay.
Munaasabadaas oo socotay muddo 2 cisho ah, waxaa gabagabadii iyo gunaanadkii ka hadlay dhinaca nidaamka xashka agaasimaha arrimaha Islaamka Ismaaciil Xasan, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Doonto baashkaa waxa kuugu qoran kow baabuurkaa raaci doonto oo magacaagii iyo maxay iyo waxaa marka laga yimaado baabuurkaa raaci doonto. Baabuurtu lambaray leedahay: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ama A B C, kolba sidii loo dhigo. Taabaa kugu qoran. Baabuurka waxaa lagu qaadaa hadday dee Sacuudigu nagu sanifaan mooyaane, marmar bay wixii aad hagaajisatay bay intay kaa kala daadiyaan bay meel kale ku marayaane. Hadday iyagu ay naga kala daadin, baabuur kasta waxaa la fuushiyaa 45 qof. 45kiiba baabuur buu leeyahay. Marka baashkaaga waxa kugu yaalla baabuurka aad korayso. Baabuurka markaad dhex fadhiisato, baasaboorka waa lagaa qaaday, Wasaaratulxaj baa qaadanaysa. Maalintaas soo dhoofi doonto unbaad baasaboorka arki doontaa, intaa ka horreysa ma arkaysid.
Maxamed Daahir Muuse, TV-ga caalamiga Universal TV, Jabuuti.
Maamulka iskuulka Camtex Flight Academy ayaa markaasi qalab waxbarasho waxa uu guddoonsiiyey arday wax ka barata iskuulka, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
Intaas marka waxay idin tahay fursad qaali ah oo dadku ayna wada helin.
Iskuulka Gamtex wuxuu idiin keenay dhammaan agabkii aad u baahneedeen si aad u qaadataan laysinka PPL-ka.
Maamulka iskuulka Gamtex Flight Academy ayaa maanta qalab waxbarasho guddoonsiiyey ardayda wax ka baranaysa iskuulka duulimaadyada Gamtex Academy. Ardaydan oo loo diyaarinayo inay duuliyaan diyaaradaha ciidanka cirka Soomaaliyeed iyo Somali Airlines ayaa ka mahad celiyey fursadda waxbarasho ee ay heleen, iyagoo ballan qaaday inay ka soo bixi doonaan waajibaadka qaran ee saaran.
Maanta waxaan sameynaynay duulimaadkan ugu horeeyey oo maadaama ground school oo qaadinay theory. Marka maanta, maasha Allah, yani flightkii ugu horreeyey baan sameynay oo theory wixii aan macallimiintana barin oo aan isheeg oo practical ahaan se u aragnay, yani sidii xaaladda ay tahay. Marka wixii ugu horreeyey aan aragnay waxay ahayd yani
Sida aan noola sheegi jiray iyo maanta sida aan aragnay waa alxamdulilah, wax baa hadda noo baxe. Maantaan ogaanay taas, si fiicanaan u baranay, alxamdulilah, si fiicanina noogu soo dhammaatay.
Madaxa tababarka Maxamed Mahdi, madaxa tababarayaasha Andrew Sanya, madaxa farsamayaqaanada Saajid, madaxa operationska Maxamed Cabdi Nuunow Xalane iyo madaxa nabadgelyada iyo tayada Sumayo ayaa goobjoog ka ahaa madashan. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay maamulka iskuulka Gamtex Aviation Academy oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda iskuulkan uu leeyahay iyo sidoo kale ardayda ay soo saarayaan.
Waa maalin farxad badan. Waxaad ka soo gudubteen ground schoolkii, idinkoo u soo gudbay in aad qaadataan casharadii duulimaadyada aad ku qaadan laheedeen diyaaradaha Cessnooyinka 172-ga. Marka waa runtii fursad aad qaali noogu ah, idinkana idiin ah. Waxaa nasiib ah in idinkoo jooga waddankiina hooyo, iskuulladii dibadda loo aadi lahaa, macallimiintii instructorada ka ahayd iyo examinerska in laga soo wado ee waddankiina laydinkugu keeno. Runtii waa fursad dheeri ah ama nasiib gaar ah oo aad yeelateen. Macallimiintaas oo runtii ka kala yimiday iskuullo kala duwan, ha ahaato Kenya, Uganda, Bakistan ama instructorada qaarkood iyo examinerska oo ka yimid dalka Talyaaniga. Intaas marka waxay idin tahay fursad qaali ah oo dadku ayna wada helin. Iskuulka Gamtex wuxuu idiin keenay dhammaan agabkii aad u baahneedeen si aad u qaadataan laysinka PPL-ka, kadibna aad ugu gudubtiin laysinka CPL-ka. Wax kasta oo loo baahnaa, ha noqoto diyaaradihii, ha noqoto flight simulatorskii, ha noqoto learning materialska sida buugaagta maanta laydinku wareeji doono. Annaga markaas waxay noo noqon lahayd in aan ciidamada cirka Soomaaliyeed ay xilkooda nagala wareegaan, kadibna loo gudbo tababarada kale ee gaarka ah.
Qaar ka mid a macallimiinta ayaa sidoo kale bogaadiyey dadaalka ardaydu ay samaynayaan.
That Somalian has made their own flying academy. So it's a very big achievement, and the all appreciation goes to Mr. Ahmed and Mr. Mahmoud. They are the putting full efforts to make it, and inshallah, hopefully, suddenly we shall be in the skies with our students.
I'm one of the flight instructors of Gamtex Flight Academy. We are very proud that Somalia and Gamtex, to be specific, has made an initiative to have pilots trained from here. So we are very grateful to the administration of the institution, Mr. Ahmed and Mr. Mahmoud, and all the leadership of the academy and those that are putting in a hand at SCAR and the regulators for being able to make this possible. There are steps that have to be taken, but we are grateful for where we are. And inshallah, God willing, we will be in the skies for more, and more teams shall come in and more output shall be there. For the students that are in the academy, we are also grateful because they are smart people, and inshallah, they will make very good pilots for the nation. They will make very good pilots for this generation and the future generation. And more people and more students will be coming in. We welcome everyone following the academy's hierarchy, the leadership of the academy. Please come through, and we are ready to train. Like the engineer said, there's a team of qualified people, engineers and instructors and ground staff, ready to share knowledge and to shape future pilots and operators.
Soomaaliya ayaa xilligan baahi weyn u qabta helitaanka duuliyaal xirfad sare u leh duulimaadka. Iskuulka Gamtex ayaana dusha u ritay ka dhabaynta riyadaas, isagoo diyaarinaya jiil cusub oo qaranka kaalintaas u buuxiya. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamuud Macalin Cabdi, ayaa wuxuu maanta magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ka daafuray shirka madasha arrimaha bani'aadantinimada Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya, Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ka daafuray shirka madasha arrimaha bani'aadantinimada Soomaaliya ee CHF ee 2025 oo looga hadlayo xoojinta iskaashiga dhinacyada ka shaqeeya gargaarka, raadinta xalka waaro oo markaasi ku aadan la qaybsiga isbeddelka cimilada iyo weliba xoojinta hanaanka gurmadka degdega ah. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay wajahayso xaalado bini'aadantinimo adag iyo weliba dhibaatooyin isbiirsaday, sida roob yari ka jirta qeybo kamid ah Soomaaliya iyo weliba guga oo israacin ah oo markaasi rajo badan aan laga qabin, iyo weliba helista iyo weliba halista sii kordhaysa ee La Nina goobaha qaar, taas oo si weyn u saameynaysa baaliyay nolosha malaayiin qof oo Soomaaliyeed ah. Wuxuu si gaar u xusay gudoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya in dhibaatada ay uga sii darayso xaaladda barakac, amni darrada iyo weliba yareynta maalgelinta gargaarka. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya wasiirka wasaaradda gargaarka, wasiirada wasaaradda gargaarka dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo wasiiro ka tirsan Galmudug iyo mas'uuliyiin kale ayaana ka qaybgalaya intuu ka socdo magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay in dalkiisu wadahadal uu la galo Ukraine si loo dhameeyo dagaalka daba dheeraaday ee Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa soo jeediyey wadahadal dhex mara dalkiisa iyo weliba Ukraine, waana markii ugu horeysay tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa dhankiisa isna sheegay inay Ukraine diyaar u tahay wadahadal kasta oo lagu xoojinayo ama lagu joojinayo andhee weerarada lagu hayo dadka rayidka ee Ukraine. Labada hogaamiye ayaa wajahaya cadaadis uga imaanaya Mareykanka oo ku wajahan in la joojiyo markaasi dagaalka Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal oo ka imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya.